Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayuu kaasi ahaa oo magaalada Jowhar inooga soo waramayay. Golaha Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa walaaca ka muujiyey biyo-la-aan ka jirta deegaana hoos yimaada maamulkaasi. Waxayna sidoo kale ay ka hadleen xaalad ammaan darro oo ka jirta magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo maamulkaasi ka tirsan. Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan magaalada Baydhabo ka soo diray.
Bayaankan oo ay soo saareen Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga deegaanada Koonfur Galbeed, shirkad shidaalka sahamisa oo heshiis uu kula galay magaalada Jabuuti madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan oo maalin kasta oo Sabti ay yeeshaan golaha ayaa waxa ay uga hadlaan arrimaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Afhayeenka Golaha Badbaadada Bashiir Maxamed Aadan oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii ay isla soo gartay.
Xasan oo aan dan ugu jirin bulshada ku nool deegaanada Shabeellada Hoose waqtigan xaadirka ah. Haddaba waxaa ka jira deegaanada dhibaatooyin fara badan sida nabadgelyo xuma iyo ku-xadgudub bani aadanimo iyo xuquuqul aadamaha oo si joogtaa loogu tunto, iyo dadka deegaanka oo si dhab ah gumaysi xaadir waqti xaadirkan ugu jiraan. Arrimahaas ayaa ah in marka hore wax laga qabto inta aan loo gudbin arrimo kale oo dana gaar ah oo lagu raaraaceynayo dhaqaale iyo in afka laga sheego wax lagu tilmaamo horumar oo magac ahaan keliya loo tilmaamo, aan waxba ka jirin halkaas. Sidaa darteed Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed waxa uu cambaareynaya heshiiskii uu la galay hoggaanka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ah mid aan sharciga ku dhisnayn oo aan la soconin dowladda federaalka Soomaaliya, labadeeda gole ee baarlamaanka iyo hogaamiyaasha bulshada deegaanka oo aan wax wada tashi ah laga.
Maxamed Nuur Aadan Soronsoor ayaa gebagabada shirka waxa uu ka sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka gaabiyey shaqadii loo igmaday.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed waa shacabkii Koonfur Galbeed. Waa annagu shacabka wakiilka ma nihin. Waxaa shacabka wakiilka ah oo loo haysta hadday ka hadli waayaan golaha baarlamaanka. Annaga wakiilada shacabka ma nihin, laakiin shacabkii abnaa annagaba shacabkii. Dowladda uma shaqeyno, dadka golaha ku jiro dowladda uma shaqeeyo, ama maamul goboleed ha ahaato ama maamul kale oo dowladda dhexe ha ahaato, waa dad shacaba. Annagu shacabkii baan ka mid nahay, saasaan ugu hadlayna. Horta hala ogaado marka shacabkan Koonfur Galbeed halkaan joogo dhibaato badan baa hayo, biilaan la hayso. Maadaama dhibaato iyo biilaan ay jirto maamulkan Koonfur Galbeed, marka sidaan sheegnay way waxtarkiisa. Marka annaga madaxweynaha ma diidanin, systemka ma diidanin, laakiin maamul xumadaan diidanay, maamul xumadu ku dhamayaan diidanay. Horta saasaa la ogaada, wax oo annaga oo dhibaato ah annaga kale aan qabna ma jirto. Marka sidaa daraaddeeda waxaa la rabay maamulkan dadkan soo barka inuu wax u qabto, waa yeeli waayo, ya waa yeeli waayo. Waxaa haddana taas ka daran, dowladda Turkiga waxay keentay hal booy, horta hal inay ka badan yihiin ma aqaan, laakiin hal aan arkay waa laba booyad iyo baabuur. Sida ii sheegay laba booyad, laakiin mid ka mid aan arkay iyo mid qashinka qaadaya oo loogu talagalay degmada Baydhabo. Waxay ahayd in degmada Baydhabo loo dhiibo dadkan barakacayaasha iyo dhibaatada iyo biyahana lagu qaado, kana qashinka lagu ururiyo, magaalada lagu ururiyay. Labadaba madaxtooyada loo wareegtay, meeshay yaalaan. Booyadii loogu talagalay degmadan madaxtooyaday taallaaye isaga.
Deegaanada Koonfur Galbeed oo biyo la'aan baahsani ay ka jirto ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dad badani ay saameyn weyn ku yeelato haddii aan biyo la gaarsiin. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.